Insha Allah waqtigii baa waxba maaragtay na haystay. Alxamdulilah, Ilaahi waa noo fududeeyey. Waxaa maraynay dhex noo maraysay taariikhda asaxaabiy aljaliil Cumayr ibni Wahab Aljumaxi. Cumayr ibni Wahab Aljumaxi waxaan kasoo sheekeynay inuu soo baxay, nebiga uu imaaday magaaladii Madiine uu yimid, isagoo hashiisa masaajidka nebiga iridiisa fariisisanayane ninka Cumar ahaa uu arkay. Cumarna nimankii la jooga uu yidhi: "Baxoo nebiga u tagaa, iskana ilaaliya ninkaa xun inuu nebiga dhakro." Kadibna Cumar wuxuu u tegey Cumayr ibni Wahab, qoortuu kasoo qabtay, nebigu u keenay. Nebiga markuu u keenay wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, haadaa caduwullaahi Cumayr ibnu Wahab qad jaa'a mutawashixan sayfah." Rasuulka Ilaahayow, kan waa cadowga Ilaahay Cumayr ibnu Wahab, uu imaaday asagoo garaarsan ama xiran seeftiisa, isagoo xiran uu imid, shar mooye wax kale inuu rabana uma malaynayo. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Adkhilhu calaya." Meesha noo mareysaa u malayn. Nebigu wuxuu yidhi: "Ii soo geli." Fa aqbala, wuxuu aaday Alfaaruuqu, Cumar waaye, calaa Cumayr ibni Wahab ayuu aaday. Wa akhada, wuuna kasoo qabtay, bitalaabiibihi, kuleetiguu kasoo qabtay, kuleetiga ayuu kasoo qabtay. Wa tawaqa cunuqahu, qoortiisana wuxuu kusoo wareejiyey oo uu kusoo jiiday, yacni biximaalati sayfihi, seeftiisii xariguu ku watay, seeftuu xariga ku watay ayuu qoorta oo qoorta ugu jirtay ayuu qoortiisana intuu kusoo laabay oo kusoo jiiday. Markaan kuleetigiina waa ka hayaa, seeftii xariga ee ugu xirneydna waa qoorta uga hayaa, waa soo jiiday. Marka wamadaa bihi, wuxuuna la soo aaday naxwa rasuulillaahi, rasuulka Alle xaggiisuu la soo aaday sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aahu nabiyu, nebiga markuu arkay calayhi salaatu wasalaam calaa haadihi alxaal, nebiga markuu xaaladan ku arkay ninkan kuleetiga iyo qoortaba laga soo jiiday ee seeftiisana lagu soo maaragtay jiiday oo ninkan asaga dhan xaaladda nooca kalea ku jiro, nebiga markuu ku arkay, qaala licumarin, Cumar wuxuu ku yidhi: "Atliquu yaa Cumar, war ninka sii daa Cumarow, atliquu, sii daa, yaa Cumaru, Cumarow sii daa." Atlaqahu, waa sii daayey. Uma qaala lahu, wuxuu yidhi haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Istaakhir, ka fogow, canhu, xaggiisa, war xoogaa yar gadaal uga sika, bal ka siko, istaakhir, ka siko oo ka fogow, canhu, xaggiisa ka fogow oo ka sikuu yidhi. Ayib, marka fata'akhara canhu, Cumar waa ka sikaday, waa ka dheeraaday. Suma markaas kadibna tawajaha, nebigu wuxuu aaday ilaa Cumayr ibni Wahab xaggiisuu aaday. Waqaala, wuxuu ku yidhi: "Udnu, soo dhowow, yaa Cumayru, Cumayrow soo dhowow, maxaad leedahay niyow, soo dhowow." Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii Cumayr ahaa waaye: "Ancim sabaaxan, subax wanaagsan." Wahiya taxiyatu lcarabi, carab baa isku salaami jirtay, filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Ancim sabaaxantaan intaanu islaamka imaanin bay carab isku salaami jirtay. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Laqad akramana Allaahu, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey, bitaxiyatin, salaan ayuu nagu karaameeyey, khayrin, ka khayr badan, min taxiyatika, salaantaada, yaa Cumayru, Cumayrow. Niyow salaanta ancim sabaaxa aa leedahay wax ka fiicana Ilaahay nagu karaameeyey. Laqad akramana Allaahu, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey, bisalaam, assalaamu calaykum aa Ilaahay nagu karaameeyey. Wahiya, taasina, taxiyatu ahliljannati, ahlujannaha salaantay isku salaamayaan waaye, waana salaanta lagu salaamayo waaye. Salaamun calaykum tibtum, marka malaa'igtu dhahayaan waaye. Marka ayakana waa lagu salaamaa, ayakana waa isku salaamayaan. Salaantaada marka salaan ka fiican oo ajir iyo nabadgelyo iyo deganaan laga helayaan haysanaa waaye. Faqaala Cumayrun, Cumayr wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta adigu ma tihid bibaciidin, mid ka fog, can taxiyatina, salaanteenna kama fogid. Wa innaka, adiguna, bihaa, salaantaasi, la xadiidu cahdin, hadda dhawaa kugu dambeysay. La xadiidu cahdin, yacnii waa wax weli kugu cusub oo hadda dhow ay kugu dambeysay waaye. Salaantaas hadda dhowaa kugu dambeysay, kaama foga." Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markaas ka baxe: "Wama aladii jaa'a bika, maxaa ku keenay, yaa Cumayru, Cumayrow maxaa ku keenay? Wama aladii jaa'a bika yaa Cumayr, Cumayrow maxaa ku keenay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ji'tu, waxaan imid."
Arjuu anigoo rajaynaya fikaaka inaan furto haadal asiiru qafaalkan ama maxbuuskan, alladii maxbuuskaoo fii aydiikum gacmihiina ku jiro, maxbuuskan aa iga haysatiin inaan furtaan u imide. Fa axsinuu wanaag ii sameeya ilaya ana xaggayga fiihi fii sha'nihi xaalkiisa wanaag iiga sameeyo, ii ixsaan sameeyo, maxbuuskan ii soo daaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaaba maxbuus u timid, famaa baalu sayfi, seefta xaalkeeda maxaa waaye, alladii seeftaasoo fii cunuqika qoorta kugu jirto. Seefta haddaaba ilaa nabad u timid oo maxbuus inaad sii daysataa u timid, seeftan qoorta kuugu jirta xee tahahee? Qaala wuxuu yidhi Cumayr, qabaxaha allaahu, ilaahay ha xumeeyo, min suyuufin seefe ilaahay ha xumeeyo. Wahal aqnad wax miyay naga tartay cannaa annaga xaggeena shay-an wax miyay naga tartay yowma Bedri maalintii Beder? Balaahi ha ku dhacdo seef, seef Beder mee wax naga tartay? Bederaa hadda ka imaanay, taariikhda ogeedaa nagu dhacday. Seef hadday wax taraysa markaasay wax tari laheedee, waa iska wataa camal waay noo warkiisa meesha waxaa ugu hoos qarsoon waa iska wataa. Qaal wuxuu yidhi qabaxaha allaahu min suyuuf, ilaahay seefaha xumeeyo, balaayaha ku dhacdo waay. Wahal aqnad ma naga tartay cannaa xaggeena shay-an wax miyay naga tartay yowma Bedri maalintii Beder? Qaal nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaa moogtaa min fowqi sabca samaawaat uga imaahaye wax kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaaha u waxyoonayo. Qaal nabi wuxuu yidhi usduqnii, run ii sheegniyo, ma ladii ji'ta lahu, maxaa u timid yaa Cumayru, Cumayrow waxa u timid runta iiga sheeg, been ha ii ab abuurani, runta ii sheeg. Usduqnii, runta ii sheeg, ma ladii ji'ta bihi, maxaad u timid yaa Cumayru, Cumayrow maxaa u timi niyow, runta iska sheeg. Qaala wuxuu yidhi maa ji'tu uma imaanin ilaa lidaak, arrintaa mooye wax kaleba uma imaanin. Qaala nebigu wuxuu yidhi bal iskaba dhaaf arrintaa inaa u timaade, wax kalaa u timid buu yidhi, wax kale a u timid. Qacadta waa fariisatay buu yidhi, anta adiga iyo Wasafwaan ibnu Umayaa fariisatay cinda alxijri, xijriga agtiisaad fariisateen. Fatadaakartumaa waxaad isxasuusiseen asxaabalqaliibi ceelkii asxaabtiisii oo min sarca Qurayshin, Quraysh kuwii laga laayay ah, yacni ceelka kuwii lagu guray oo Quraysh laga dilay aa isxasuusiseen. Uma qulta markaas adi waxaa dhahday lowlaa deynun calaya, haddaan deyn laygu lahayn, fa ciyaalun cindii, ilmana aysan agteyda joogin, la kharajtu waan bixi lahaa xataa uqtala aqtula Muxamedan, ilaa Nabi Maxamed aan kasoo dilo, adaasaa dhahday. Kadibna fataxamala wuu kaa ximbaaray laka adiga Safwaan ibnu Umaya, wuxuu kaa qaaday deynaka deyntaadii iyo ciyaalaka ciyaalkaaga, wuxuuna kaaga bedeshay calaa an taqtulanii ina i disho. Wallaahu ilaahay baase xaa-ilun kala dhexgalayo oo kala teedayo beynaka adiga iyo wa beyna daalika arrintaas oo ina i disho ah iyo adigaba ilaahay baa maaragtay kaa teedayo oo kaa celinayo waay macnaha. Warkiyaa loo sheegay marka waa baxdeen adii Safwaana fariisteen, nimankii Beder laydinka raa isxasuusiseen. Kadibna waxaa tiri deyn haddaan laygu lahayn ilmana aysan ii joogin Nabi Maxamed aan soo dili lahaa. Safwaana arrintii kaa qaaday inaa i disho daraaddeed. Wallaahu xaa'ilun baynaka wa bayna daalika, ilaahay baase kaa celinaya adiga iyo arrintaa, ilaahay baa idinkala celinayo, ima dili kartid waayo. Fadahala Cumayrun, Cumayr fadahila Cumayrun, Cumayr waa yaabay oo waa tacajubay laxdatan ilbiriqsi gudaheed ayuu ku yaabay. Hal mar ayuu ninka Cumayr ahaa yaab usoo degay. Uma maalabisa kadibna ma uusan nagaanin anqaala inuu yiraahdo kama daahinba, uma maalabisa kama daahin anqaala inuu yiraahdo ashhadu annaka la rasuulullah, ashhadu waxaan qirayaa annaka adigu la rasuulullaahi, rasuulka ilaahay inaad. Ninkii dhammaayo u yimid inuu nebiga soo dilo waaba islaamayba. Uma markaas kadibna ardafa wuxuu sii raaciyey yaquulu asagoo dhahayo markuu shahaadateynka qiray kadib, laqad kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Nebi Maxamedow, yaa rasuulallahi rasuulka ilaahayow, waxaan ahayn nukadibuka kuwa beeniyaa bimaa kunta taatiinaa bihi wixii aad noola timaado min khabari samaa'i samada warkeeda ah. Markaad tiraa samadaa layga waxyoodaa iyo samadoo war iga soo gaaraa iyo waa beeni jirna buu yidhi. Laqad kunnaa waxaan ahayn yaa rasuulallah nukadibuka kuwa beeniyaa bimaa kunta taatiinaa bihi wixii aad nooga keento oo min khabari samaa'i samada warkeeda ah iyo wamaa wixii yanzilu kugu soo dego calayka korkaada oo min alwaxyi waxyi ah. Annaga waageennii hore waxyigana waa diidanay, cirkaa layga soo warramaa markaad tidhaahdana waa diidi jirnay.
Laakiin hase ahaatee buu yidhi, khabarii maca Safwaan ibnu Umayata, sheekada ani iyo Safwaanna kala dhex martay, lam yacmal bihi ma uusan ogeyn axadun, qofna ma ogeyn, ilaa ana wahuwa, ani asi maahane, ani asi maahane, cid kaloona ogeyd ma jirin buu yidhi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, laqad ayqantu, haddana waxaan hubsaday buu yidhi, annahu maa ataaka inuusan kuula imaanin bihi warkaas ilallaahu Ilaahay mooye, jid kale oo Nabi Maxamedow warka uu kugu soo gaari karaa ma jirin buu yidhi. Anii Safwaan sheekadanana cid kaloo ogeyd ma lahayn, ee warkaas Ilaaha kusoo gaarsiiye waaye macnaha haddaan qirayaa marka. Alxamdu lilaah buu yidhi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii Allahaasoo saaqani iisoo kaxeeyey, iisoo waday, ilaykaada xaggaada, sawqan kaxayn, liyahdiyani isuu iigu hanuuniyo ilal islaam, islaamnimada. Ilaahaygi Maka iga soo wado ada xaggaada iisoo waday saa muslim u noqdo ama had iskale uu yidhi. Uma shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa aslama, waana islaam. Mucjisadaad ninka muxuu yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dilo, haddana muxuu qaatay? Diintii buuba dhaka dhahayba. Ayib. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi, nebiga saxaabadiisu wuxuu ku yidhi, faqihuu fahansiiya, akhaakum walaalkiin, fii diinihi diintiisa fahansiiya. Ilbiriqsiyo ka hor gaala cadow ah ayuu ahaa, haddana walaal islaam buu noqday. Faqihuu fahansiiya, akhaakum walaalkiin, fii diinihi diintiisa fahansiiya, wacallimuuhu bara, alqur'aana qur'aanka bara, wa adliquu una sii daaya, asiirahu maxbuuska laga haystana uu sii daaya. Hadda walaal muslimuu noqday, maxbuuska laga haystana ha loo sii daayo, qur'aankana hala baro, diintana hala fahansiiyo. Farixa almuslimuuna, muslimiintu aad bay ugu farxeen, biislaami Cumayr ibni Wahabin ashadda alfaraxi, farxadtii u darneed bay ku farxeen. Xataa ina Cumar ibni Khataabi radia allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi, lakhinziirun doofaar akaana axaba ilaya aan ka jeclaa min Cumayr ibni Wahabin, Cumayr ibni Wahab, xiina qadima markuu usoo galayo calaa rasuulillahi, rasuulka alle markuu usoo galayo buu yidhi, doofaaraan ka jeclaa, yacni saa u necbanaay leh. Wa huwa asagana alyawma maanta axabu ilaya waxaaban ka jecelahay min bacdi abnaa'i wiilasheeda qaarkood, waxaaba ka jecelahay Cumayr ibni Wahabaanba ka jecelahay. Wax yar ka horne doofaarkaan ka jeclahaa buu yidhi, naceybkan u qabo. Haddane ilmahayga Ilaahay iga soo gooyoo jirkayga ahaa xataa qaarkood asagaan kasii jeclahay buu yidhi. Meeshaa marka Cumayr waa kusoo islaamay. Wa fiimaa kaana waqti uu kaana ahaa Cumayrun Cumayr yusakii mid dahirayo oo nadiifinaya nafsahu nafsadiisa ku nadiifinaya bitacaaliimi alislaam islaamka waxbarashadiisa, wayutricu kana buuxinayo fu'aadahu laabtiisa binuuri alqur'aan qur'aanka iftiinkiisa, wayaxyaa nool arwaca ayaama xayaatihi maalmaha noloshiisa kuwa ugu wanaagsan, wa aghnaaha kuwa ugu hodansan oo yacni ugu maaragtay deeqsisan oo ugu muhiimsan oo ugu faa'iidada badan, mimaa ansaahu taasooba hilmaansiisabu Makata Maka iyo wamin Makata waman fii Maka wixii Maka joogay. Kaana Safwaan, Safwaan wuxuu ahaa marka warku waa isku xiran yahay. Waxaa lagu yidhi waqti Cumayr uu naftiisa ku dahirayo bitacaaliimi alislaam, wayatracu fu'aadahu qalbigiisana uu ka buuxinayo binuuri alqur'aan, wayaxyaa uu noolaa arwaca ayaami xayaatihi maalmihiisa maalmaha noloshiisa kuwa ugu wanaagsanaa uu noolaa, wa aghnaaha kuwa ugu faa'iidada badnaana uu noolaa, mimaa ansaahu arrintaa waxayba hilmaansiisa Makata Maka iyo waman fii Maka wixii Maka joogay. Iyadoo Cumayr uu xaaladaa ku jiro kaana Safwaan marka Safwaan ibnu Umayana wuxuu ahaa kii Maka joogi waaye yumanii mid u rajeeya nafsahu nafsadiisa alamaan iyo diilooyin iyo rajooyin, naftiisuu rajooyin u rajeynayo. Wayamuru wuxuu soo maraya biandiyati Qurayshin, Quraysh fadhiyadeeduu soo maraya, Quraysh naadiyadeeda waxaa la wadaa Quraysh fadhiyadeeduu soo maraya. Yaquulu wuxuu dhahaya markaa, acuudu billaah, abshiruu bishaaraysta, binaba'in cadiimin war weyn ku bishaaraysta oo ya'tiikum idiin imaanaya qariiban mar dhow, war weyn oo mar dhow idiin imaanaya ku bishaaraysta. Warkaasi fa yunsiikum wuxuu idin hilmaansiinayaa waqcata Badrin, dagaalkii Beder ayuu idin hilmaansiinayaa. War weyn oo dagaalkii Beder idin hilmaansiinayo ku bishaaraysta waaye macnaha.
Uma annahu lamaa taala, markay ku dheeraatay, calaa Safwaanin, Safwaan ibnu Umaya markay ku dheeraatay, alintidaaru sugitaankii. Uma annahu sha'niya lamaa goortii taala ay ku dheeraatay alintidaaru sugitaankii markay ku dheeraatay calaa Safwaan ibni Umayata, akhada wuxuu bilaabay alqalaqu cabsi iyo walwal yatasarabu inay usoo siibato ilaa nafsihi nafsadiisa inay soo gasho shay-an fa shay-an kiskis. Cabsi baa kiskis uu soo dhuumanaysa. Yatasarab waxaa waye waxa aada u jeedin oo kuu soo dhuuntaa. Marka akhada wuxuu bilaabay alqalaqu walwalka iyo cabsidii yatasarabu ilaa nafsihi naftiisa inay usoo dhuumanayso ay soo gelayso shay-an fa shay-an kiskisay usoo gelaysa, xataa hadaa ilaa uu maaragtay noqday uu ka ahaaday yataqallabu mid gadgadoomo oo maanta intuu u soco intuu u soco calaa axara wax ka kulul min aljamari, macnaha dhuxusha dabka, yacni dabka aadka u kulul su u gadgadoomoo kalu isagana u gadgadoomayo, qalbigiisa dabaa ka shidmaa waay. Cabsi baa qabatay ninkii, ma la dilay, arrintii maa wax noqotay buu ka cabsi qabay. Watafiqa wuxuu bilaabay yusaa'ilu inuu weydiinayo arrukbaana safareydu, wuxuu weydiinayay can Cumayr bni Wahabin, war Cumayr xaalkiisa ka warrama. Falaa yajidu maba ka helayabu cinda axadin qofna jawaaban, jawaab kama helayo, jawaabtaasoo yashfiihi shaafinayso, jawaab shaafinayso daaweynayso wuu waayeyba. Ilaa an jaa'ahu markii dambaa waxaa u yimid raakibun mid musaafura u yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cumayr ahaa ina Cumayran Cumayr qad aslama, waa islaamay. Yaa fanazala waa ku dhacay calayhi korkiisa alkhabaru khabarkiibaa ku dhacay nusuula saaciqati, sida biriqda ee usoo dhacdoo kale ee usoo degtoo kale ku dhacday hal mar, waxauna filanayni baa qac ku yiri macnaha. Id kaana yadunnu wuxuu malaysanayay anna Cumayran Cumayr ibnu Wahab laa yuslimu inuusan islaamaynin walow aslama hadday islaamaan jamiica dhammaan man calaa dahri ardi dhulka kuwa dadka ku kor sugan, dhulka guudkiisa, dahri ardi waa dhulka dushiisa, dhulka dushiisa dadka ku sugan oo dhan hadday islaamaan ninkaa ma islaamayo. Laakiin waxaa weye wuxuu ogaanoo Cumayr ibnu Wahab gaalnimadiisii iyo meesha islaamka uu ka jooga iyo siduu islaamka u necbanaa jiray. Laakiin wuxuu ilaabay ana haadihi alquluub bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa maa shaa. Qalbiyadu Ilaahay gacmihiisay ku jiraan, marba waa gedgedinayaa, qofka isagoo xaalad ku sugnaa ayuu xaalad kale galayaa waay macnaha. Nebiga inuu diluu usoo baxay waaba kanba nebiguu rumeeyey. Cumar ibnu Khadaabaa kuula mid ah markuu soo islaamayey inuu nebiga diluu usoo baxay waana maarkata waa rumeeyey. Marka Ilaahay qalbiyada isagaa gedgediye, huwa muqallib alquluub, nas'aluhu an yuthabbita quluubana biliimaani waalcamali asaalix. Waayahay, amaa Cumayrun, laakiin sheekada diba usoo noqonaynaa, Madiina usoo noqonaynaa ee Maka warkeeda halkaa noogu samee. Amaa Cumayr ibnu Wahab fa inahu maa kaada maba uusan siganin yatafaqahu inuu fahmayo fii diinihi diintiisa, wayaxfadu uu xifdinhayo maa tayasara wixii u fududaaday lahu asaga oo min kalaami rabbihi rabbiga hadalkiisa ah, xataa jaa ila nebi, nebigu u yimid. Markuu waxyar diinta ka fahmay oo Ilaahay kalaamkiisa waxyar ka xifdiday, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waqaal wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laqad habara waa tegay calaya korkayga zamaanun waqti baa i dhaafay, waqti badan baa isoo maray, wa ana anigana daa'ibun aan joogtaynayo calaa idfaa'i nuuri illaahi, Ilaahay nuurkiisa inaan damiyo. Muddo badan baan diinta la soo dagaalamayay oo Ilaahay nuurkiisa inaan damiyo aan isku dayaayay. Shadiidul adaa waxaanan dhibi jiray liman kaana calaa diini alislaami, qofka diinta islaamka ku sugan. Waqti badanaan xaaladdaa kusoo jiray Nebi Maxamedow. Wa ana anigana uxibu waxaan jeclahay an ta'dana lii inaad ii fasaxdo bian aqdima Makkata, Maka inaan tago, liadcuwa Qurayshan, Quraysh si aan ugu yeero, ilallaahi alle xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa saan Quraysh ugu yeero waaye. Fa in qabiluu minii hadday iga aqbalaan, fa nicma waxaa nimco lahaaday maa facaluu waxay sameeyeen. Hadday warkaa iga yeelaan wax fiicanay sameeyeen. Wain acraduu canii hadday iga jeestaanna, aadaytuhum waan ku dhibayaa fii diinihim diintoodaan ku dhibayaa, kamaa kuntu uudiisaan u dhibi jiray asxaaba rasuulillah Rasuulka Alle asxaabtiisa saa u dhibi jiray, ayagana diintooda baatilka aan kusoo dhibayaa waa macnaha Nabi Maxamedow, wax badan baan diintaa meelo badan kusoo dhibaateeyey, meelo badan oo diinta ugu gargaaraya inaan istaago waayo oo arrinta hore aan iska dhaqo, saasuu yiri. Faadina lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alla u fasaxay. Fawaafaa wuxuu soo aaday Makata, Mako. Wa ataa wuxuu yimid beyta Safwaan ibnu Umaya, ninka ay ballanta lahaayeen buu ka bilaabay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Safwaan. Safwaankan gadaal buu kasoo salaami doonaa, naftirkiisa saxaabi buu noqon doonaa weyn oo saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Markii dambenaba dagaal uu ku shahiidi doonaa oo ku dhiman doonaa, laakiin marka waa gaal. Wuxuu yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, innaka adigu la sayidun ugaas aad tahay, ugaas iyo madax oo min saadaati Makata, Maka madaxdeeda ka mid ah. Wa caaqilun waxgarad ayaa tahay oo min cuqalaa'i Qurayshin, Quraysh waxgaradkeeda ka mid ah. Afataraa warniyahow ma aragtaa buu yidhi, anna haada aladii midkan antum calayhi aad ku sugan tihiin oo min cibaadati al axjaari dhagaxyo in la caabudo ah, wadabxi laha in xoolo loo gowraco ah, arrintaa ma u aragtaa yasixu inay sax ku tahay bilcaqli caqliga an yakuuna diinan diin inay noqon karto? Caqligaada arrintaas inay sax ka tahay in waxaas diin ay noqon karto caqligaada ma yeelaan niyahow? Nin caaqilaa tahay niyahow, dhagax maanta xoolaha loo qalo, dhagax ha la caabudo, caqligaada ma yeelaan niyahow? Warkaas caqligaada ma yeelaan. Amaa ana anigu wuxuu yidhi Safwaano, fa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxameda rasuulullah. Safwaan wuxuu yidhi: niyahow, saaxiibtinimadeennii baa ilaalinhayaa ma ogiye, maanta waa ku dili lahaa buu yidhi. Gurigeyga intaa igu timaad yaa haddana isii taxadinayho islaamnimo iyo waxaas igu soo qaaday, magaalada iskaga bax buu yidhi. Suma tafiqa Cumayr, Cumayr wuxuu bilaabay yadcuu dadkii inuu ugu yeerayo ilallaahi alla xaggiisa fii Maka, Maka dhexdeeduba dacwo ka bilaabayba. Ninkan lama taaban karin oo xoogaa yar maaragtay nin meesha mansab iyo magac kule ayuu ahaa ninkan Safwaan oo meesha madax ka ahna, ninkaa maaragta waa difaacayo oo lama taaban karin. Xataa aslama waxaa ku islaamay calaa yadayhi gacmihiisa waxaa ku islaamay khalqun kathiirun dad badan. Ajzala Allaahu ilaahay ha weyneeyo ha badiyo mathubata Cumayr ibni Wahab, Cumayr ibni Wahab ajarkiisa. Wanawara lahu ilaahay ha u nuuriyo fii qabrihi, qabrigiisana ilaahay ha u nuuriyo. Marka hal qeyb oo noloshii Cumayr ibni Wahab ka mid ah ayaan halkaa ku qaadanay. Waxaanan ka qaadanaynaa qalbiyada bini aadanka sida ay u jilacsan yihiin iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gedgedinayo. Acdaa acdaa'i alislaam aa laga yaabaa berri inuu noqdo maaragtay aqrab maaragtay muslim, ama inuu noqdo muslimka ugu iimaanka badan. Midka hadda islaamka ugu cadaawada badanaa laga yaabaa inuu hadhow muslimkii difaaco. Waayadii dambena qisaska waaba ku maqasheen nin baarlamaani Holandiis ah oo u tafaxeetay inuu diinta islaamka wax ka sheego, hadda ka horna nebiga wax ka sheegay, kana tirsanaa kooxda aadka u fog ee diinta wax ka sheegta, ayaa maalin wuxuu u tafaxeetay bal inuu buug qoro, buuggaasoo uu ku raadinayo qur-aanka iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ceebihiisa iyo qaladaadka qur-aanka ku jiro iyo diinta islaamka qaladaadkeeda buug inuu ka qoro ayuu usoo tafaxeetay. Waa markuu nebiga soo caayo oo diinta wax kasoo sheegay oo nin aad iyo aad u fog ayuu ahaa. Waxay dhahaan alyamiin almutatarif, midigta fog, kiristanka fog ayuu ahaa weliba. Subxaan Allah, buuggaas uu rabay inuu islaamka iyo nebiga iyo qur-aankaba ku ceebeeyo, markuu is yiri buuggii raadi oo carabiga wax ka baro oo carabiga qur-aankiisa aqri oo qalad ka raadi, oo markuu is yiriba Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankii buu ku hanuuniyey, meeshii buuna kusoo islaamay. Qasdigiisu wuxuu ahaa inuu buug qoro diintu wax uga sheegayo, laakiin buuggii uu qori rabay wuxuu isku bedelay inuu muslim noqdo oo uu diintii qaato. Marka quluubtan Ilaahay gacmihiisay ku jiraan, Ilaahay waa gedgedinayaa. Ilaahay iimaan islaamnimaha noogu gedgediyo, annagana inaan cabsano waayo oo muslimkana laka dhigay. Sababta maxaa waay? Ilbiriqsi kasta iyo saacad kasta qalbigaada Ilaahay leexin karaa. Saa darteed ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba u badnaydba yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Meeqa meeqo, kam wa kam wa kam oo toosnaayoo diinta ku toosnaa oo markii dambena diintii ka siibtay, kam oo iska xumaa oo iska maaragtay fadareysnaa oo markii dambena Ilaahay qalbigooda uu soo jeediyey.
Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada jasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Marka Ilaahay subxaana watacaala quluubteena diinta islaamnimada ha ku sugo. Waqtigoo aad noogu kaabnaa oo maanta qeybtii hore soo daahnay daraaddeed, qisada Cumayr ibnu Wahab baan ku gaabsanaynaa.